Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Sida aad la socotaan waxaa weeyaan, waxaan doonayaa inaan idin tuso insha Allahu trade aan shalay galay Nasdaq oo aan shalay galay, sidoo kale aan hawlgeliyay kamida, sidoo kale aan xirtay. Okay, waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo qaabka aan u awoodiyey entrygan si aad inta istaraatiijiyad oo aan isku darsaday ku sheegana oo price action system ku sheegana, waxaad ka arki doontaa how I trade price action amba aan ugu trade geeyo beautiful price action ama beautiful design degan consistency profit sii karta. Maxaan ka wadaa? Okay, waxaan ku trade gelayaa market structure. Inta ku trade gelayaa market structure. Number one, horta weynaysto insha Allah si aad u aragto waxaan qorayo. Number one, market structure. Number two, Elliott waves. Elliott waves. Number three, order blocks. Isaguna ku sharxi doonaa insha Allah. Ha kuu sharxo, ku kala fogeeyo si aan mid kastaba midda kala soo hoosgeliyo qaadooyinkeeda. Okay, market structure. Market structure waxaan u baahanahay in aan hubsado market doing higher highs, market doing higher highs, higher highs. Inaan hubsado market doing higher highs. Okay, and market doing lower highs, lower highs, lower high, another lower high. Okay, kaas waa kaas. Waxaan kaloo u baahanahay in aan fahmo price levelska ama price levelska weekly etag. Waa inaan sawirtaa price levelska, price levelska inaan sawirto. Okay, waxaan sawirtay weekendiga markii lagu jiray, waxaan sawirtay inta ilaa waxaan sawirtay daily inta. Marka daily marka aan tago, maxaan haystaa candlekan pin barke madaxiisa daily. Aragtaa sida loo sawirto levelska macashir gooyaan ka samey doona insha Allahu. Every time aad aragto bullish pin bar, madaxiisa iyo lugihiisa waxaad dhigataa horizontal line. Sida loo sawirto horizontal line-ka waa sida amba levels, price levelska loo sawirto. 10,100 sawirayso price ugu yimiday uga laabtay. Beautiful. Okay, halkaasaa ku sugayay. Okay, anuu kastoo meeshaan ka galay iyo kaatiga ayaanta macnaha hore hogitay, haddana loo silac sii jiray tag. Markii hoos u degatana waan dareemay inta jabtay 70 markay jabtay mataqaan ku iri xafadeena gashay, waa ka degay, ka degay, ka degay, jama la siiyey, sellka ma gelin because waxay arrinteeda ka ahayd in xagga tegaysa waa ogaay. Arrinteeda ka ahayd keliya bullish structure indhaha waardiiso si la isku dhibi.
Main directionka ayaa bullish ii ahaa. Okay, H1 tag marka, after H4 tag. So waxaan ku yiri market structure waxaan u baahanahay in marketka doing higher highs iyo oo taga marketkan over extended oo marketkan in saan galay. Impulse weliga waxaa sheekeyn doonaa. Over extended waxaa ka wada cashaan high one, high two, high three. Waxa weeyaan high one, high two, high three, three levels of rise, three level of rise inuu kor u kacay, three higher highs, ma garatay? Three higher highs inuu sameeyey ayaan waardiisanaya. Okay, confirmation three higher highs waxay siinaysaa in marketkan structurekan oo jabsaday, this can be fake out, ma garatay? Okay, cannot be fake out because waxay tahay market was playing, retesting, so here was zone. Okay, taas markuu yimaado waxay banaan markuu aan ka spy gareeyo amba aan qaab badanaa virus inta ku sugu waayo because those aan aqaanin Elliott wave iyo order blocks, they buy here and they lose. Marka ku leeyahay combined multiple things can make you better trader, better trader, trader wanaagsan oo sida hore ka fiican ay kaa dhigi doonaan. Okay, market strategy wuxuu ku confirm gareeyey priceka inuu saddex high tegay oo hoos soo aaday, pullback, over extend noqday oo u baahan yahay nasasho. Over extend maxaa ka wada impulse kore uu sameeyey oo u baahan yahay nasasho si uu continuation sii sameeyo oo intuu kacay camalka haddana u koro. Qaabka parameter wave waa ku baray. Inta ka cabirato inta uu kacay, inta markabkan ayuu kici doonaa oo inta lasii kici doonaa. Inta maxay tahay? Hiya combined head and shoulder. Head and shoulder ayaa inta ka haysanaa, combined head and shoulder, garab laba garab ee madax. Inta impulse ka haysanaa, correction impulse kale. Intana maxaa ka haysan heli doonaa laba garab ee madax kale. Kadibna waxay sii aadi doontaa up to sky ilaa TP waxa weeyaan 11,600, inkastoo aan rajeynayo inay kasoo laabato 11,900, 900. Okay, anyway, waxaan hadda kugu fahansiiyey market structure-ka. Marka wuxuu sameeyey waa higher high, higher high iyo saddex level oo kor u kacay, saddex highs. Okay, saddex u kacay. Haa, waxaan ka sugayaa pullback sugi karaa. Okay, pullback intaa imaanaysaa marka already Friday inta seller ka qabsaday, ilaa kankan waa ka tegey, correctionkaana gashay, faraan ka qaaday, fahantay? Inta kale una yimaado ma imaanin. Intaa maan galay, inta inaa seller ka qabsaday. Fridaydii waan ka tegey, Mondaydii falfalaada gashay, falfalaada gashay, khiyaano wadaa. Impulse haystaa anigoo correction helin, second impulse helin, laisku aamini karo. See wax yeeshaa marka hore? Okay, kalabtii soo gashay kan 70-ga lagu sugaa ila 70-ga waa ka buy gareeyey. Wax yar kor u kacday, soo noqotay, rash khasaaraan ku xiray. Markiiba priceka oo ku hoos xirmay 15 lacagtaas ku hoos xirmay waa xiray. Waxaan dareemay impulse kaloo sell inoo soo. Okay, market, you must be reactive, not predictive. Reactive maxaa ka wadaa? Always impulsigan wuu dhici karaa, ma dhici karo. Must be reactive, not predictive, guys. Reactive maxaa ka wadaa? You have to read the price action. Price action meesha markaa taagan waanaad akhrisaa, insha Allah. Loss iyo faa'iidana u diyaar ahaataa, loss iyo faa'iidana u diyaar ahaataa, insha Allah. Waxa weeyaan marka market structure waa kuu sheegay. Waxaan ku yidhi marketkan level kanoo jabsaday, saddex high uu sameeyey, high one, high two, high three, amba impulse wave kor ii sameeyey. Saddex uu sameeyey, waxaan ka sugayaa inuu zonekii kusoo laabto, kadibna oo kor aado. Okay, ma kusoo laabto? Wuu kusoo laabto. Maxaa kale marka? Elliott waves ilaa waa maqan. Okay, waan kuu sheegay Elliott wave-ka. Waxaan ku yidhi marketka impulsive ka haystaa. Okay, Marketku wuxuu galay correction. Wujida kadib muxuu sameeyaa ku dhahay impulse kale, impulse kale yuu lamid naqaya, yuu lamid noqonaa ku dhahay kii hore. Aad ila fahmay, ma lamid noqon mise lamid noqon? Wuu lamid noqon. Kadib suuq muxuu sameeyey? Pull back. Beautiful buy. Anigu 9500 channelkii Friday ku sheegay, Friday channelkii Telegramka awey. Okay, Telegramkayga aweyin. Okay, sorry, Telegramkayga awey. Money Makers Group, Money Makers Group kan wuxuu yahay idea gold after sharxan dhahay halkaas uu tegaya, kadibna uu daadanaya, wuuna tegay, wuuna daaday. Beautiful. Because waxay tahay impulse, order block, correction, boom, impulse kale. Beautiful. Waan dhacday sii maro, waa gold, same area. Ma fahamtay? Waxaan rajeynayaa inaad ila socoto Money Makers Group aween. Okay, waa kanaa waxaan ku sheegay. USDT waxay kor aadaysaa, wayna aaday. Okay, dad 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 dad. Waxaan rabaa, that's my entry and stop loss kuwa aan galay oo qaada qaatay ku tahay. Waa kana Friday markaan sawirayay oon diyaarsanayay 10,950 is second support. Uyid waa u sawirtay halkaas. Intaan sawiray pin barki dailyga korkiisa maxaa ka dhigtay support ka dhigtay pin barka hoosiisa sawirtay, kii koraan sawirtay, kuwaanaan sawirtay. So just look how price react markuu halkaas yimaado. Hadduu impulse ku yimaado, boom, priceka ma ka laabtay mise kama laabtay? Rejection buu la kulmay. Cashara dukanaa inaan ka baxay gareen rabay cashar marka ka baxay iyo 90 camalaha kale fakata iyadoo lacagta iga tagaa ka galaye, boom, wakana. Laakiin I was pretty confident in market halkaas ka laabanayo. Why aan u kalsoonaa waxay tahay supporti inta ah soo jabsaday, supporti kale inta ah soo jabsaday supportiga. Marka rule waxaa jiro, priceka hadduu supporti soo jabsado, supporti kale ayaa laga celinaya, wuxuuna aadayaa Fibonacci level. Waxaa ka wadaa 50% level inuu laabtaa is a rule of trading, not me. Supporti soo jabsaday, supporti kaluu yimiday, the price must go back to 50% level. Resistance oo jabsaday, resistance inta soo oo jabsaday, resistance kaluu tegey oo tegey, waa inuu soo laabtaa to Fibonacci level ama neckline-kii hore, kadibna uu sii haya. Amba hadduu rabo directionka hadduu isku daro, waa kaas, hadduu isku darina waa inuu sii haya. That's the rule of trading. Rules of trading waa inaad qorataa, kadibna courskaaga ilaasho. You will make 90% profit. Markaan trade ku jiri jiray, markaan khasaari jiray, hadda inconsistency profit because rules based strategies. Rules rulka ma kulmin, ha, rulka ma kulmin, rulka ma kulmin, baa jaray, rulka ma kulmin, baa jaray, rulka ma kulmin, baa jaray. No before no aan taaganahay. Okay, 10,005 waa support, second supportna waa kanaya. Waa ka buy gareeyey, wayla degatay, kanalka buu ku xirmay, qab aan siiyey oo minuskii yaraay, way degatay, 50 tagtay. 50 markay tagtana $15 ku $15 qarr sellkana ma isku daalin. Main directionka is the because CTO reportiga ayaan eegtaa anigana, ma eego keliya wixii ka dhacaya suuqa. Fiir kor iska soo qor iska yirluso aad ina ila socoto. Okay, maxaan ku yiri? Impulse yaa dhacay, correction, impulse. Kadib suuq muxuu sameeyey? Inuu soo laabto. Hadda maxaa ku dhahay? Price markuu support jabiyo, supportii kale wuu ka laabtaa. Ma laabto mase ma laabto? Wuu laabto. Muxuu laabtay? Isa qaacido formula weyn, laba lagu diray labo ay afar u tahay. Isa formula. Trading just need formula. So formulooyinka baro, isku darso, then you make consistency profit in this game.
Okay, market structure-kii waan kuu sharxay, Elliott wave-kii waan kuu sharxay. Marka aad fiiristo Elliott wave-ka tantiisa, inta marketka impulse uu sameeyey soo inta impulse ka bilaabay, waxaa ka sugaysaa bigger corrective wave iyo new impulse oo lamid ah kii hore. Soo la xisaabtan impulse mujida impulse no correction. Maxaa sugaysaa haddana? Impulse wave kana size-ka lamid. So that's why aan ku dhahay alshaan waxay tegaysaa 10,000, 11,900 inta kale. Maxaa isku darsaday? Multiple rules, structure rules, Elliott wave rules. Okay, taas aan ka soo gudba. Marka waxaan soo gudba marka waxa la yaqaano order blocks. Waxaa jiro waxa la yidhahdo bearish order block iyo bullish order block. Bearish order block iyo bullish order block waxa weeyaan waa hal candle amba structure ku jiro meel kastoo marka ka laabtay. Suuqan uu soo daatay uu ka laabtay, yaa ku jira candlekaas? Inta hadda uu ka laabtay yaa ku jira candlekaas? Candlekaasna markuu bullish yahay waa inuu samaystaa high uu sameeyo. Candlekaana maxaa ku reeyay? High. Marka intuu aado uu ka laabtay mujida marka ka laabtay, uu ka laabtay. Marka ka laabtay mise kama laabtay? Uu ka laabtay. Okay, waxaan rajaynayaa in aad la fahamto ama aad fahamtay waxa aan ka hadlayo. Marka waxaan ku dhahay waxaan isku kaashtay market structure, Elliott waves iyo order blocks. Intooda kalama maarmaan. Trendline soo markuusa, trendline soo markuusa maya. Why? Because I know market way weerarina trendline. Hore u isticmaali trendline, waan joojiyay inaan isticmaalo. Kaliya waxaan u isticmaalaa trendline-ka continuation patterns inaan ku aqoonsado. Soo qabo intoo kaleeto inaan ku confirm garaysto break out confirmationkii aan ku confirm garaysto iyo retesting confirm garaysto. Saan u isticmaala, wax kale ma isticmaalo. Horizontal line-kana waxaan u isticmaalaa main levels. Insha Allah waxa weeyaan muuqaal aan soo gudbi doonaa qaabka loo sameeyo price levels. Price levels is main important. Price levelska main important. Waxaan ka bartay in la yidhahdo daily price action trader. Haddii aad rabto forex in aad shiro badan barto, waxyaaba badan aad fahanto, insha Allah, invest in yourself. Best way to invest in yourself waxaa waxaan ka wadaa, haddii aad rabtaan ka wadaa inaad forex guul ka gaadho, waxaad u baahan tahay, walaal, you need to invest in yourself. Waxaan ka wadaa YouTube channel ku qor, waxaa ku qortaa YouTube channel ku qortaayaa Justin Bennett. This is my coach, daily forex trading. That's my coach. I'm also waxaan ku jiraa of his members group. Waa kana me. I will show you now $300 for lifetime mentorship iyo daily market, weekly market review oo soo dhigaa weeyaan. Kadibna you just apply what you learned. Not give you signal, not give you signal, guys. There's no one give you signal. Signal is just nothing. Ujeedaan halkaas ku jira aniga waxa weeyaan alert soo dhacday, waxaa inta hurdaday soo dhacday waa trade price action. Wuxuu ku sharxayaa si uu ugu talagelin doono waxa loo yaqaano Euro USD levelska. I'm watching tell you As a resistance. Okay, that's area buyers need to clear orders. Ujeeda leeyahay buyers need to clear orders as mentioned above. 2 minutes wuxuu kusinaya idea keliya. Kadib markuu ku siiyo in this idea, you add you what you know. Haddii maxaad i fahantay? Gold wuxuu ma kale leeyahay halkaas, wuxuu ma kale leeyahay support as a resistance. Everything wuu isticmaalo. Haddii lagu yidhi trendline ha isticmaalin, support ha isticmaalin, waa lagu siray. Isku darso waxaa insha Allah, kadibna you become better trader. Waxaa kaloo macalinkayga ninka yidhahdo Transparency FX. Sidaas ani waxa weeyaan waan ku jiraa 700 euro camal bixinaysaa lifetime 100 years mentorship. Iyo waxaan ka wadayaa si aad ku gaarto daily week sida aad hesho, laakiin they don't teach you, they don't give you signal. Signal trade ID baa lagu siinayaa, then you will go ahead what you looking for. Waxaan rajeynaya inaad u fahantay waxa aan ka hadlayo. So marka invest in yourself strategy lagu baraa waxay tahay, waxaa kamid ah ICI strategy, impulse correction, MW strategy, and TCL. TCL waxaa laga wadaa trend line trading strategy, trend line trading strategy, TCL, MW strategy, ICI strategy, and backtesting, trading with institution. Trading waxaa ka wada cashan waa meesha aan ka bartay waxa loo yaqaan uu yiro CTO report. CTO report newsaa lagu sheegaa. Waxaas aan lacag ku bixiyey ayaan YouTube kula share garay haya insha Allah. YouTube raac insha Allah, kadibna approach garay, backtest garay, you will become better trader, guys. Better trader ayaad noqon doontaa insha Allah. Trading institution waxaa laga wadaa momentum good meesha u socdo oo raac, ha iska wareegin. Marka maxaa ka wadaa momentum good meesha u socdo? ICI hubso. Marka ICI stage hubsato kadib, waxaad raadsataa lacagtii bangiyada ay baangareyn wahayn. ICI ka raadsi, ICI impulse ka raadi. Kadibna waxaad tiraysaa marka impulse aad hesho, waxaad sugaysaa in correction lasoo galo, correctionka lasoo galo, lagu yimaado deceleration mode. Maxaa ka wadaa descending channel lagu yimaado, kadibna impulsiga labaad la qabto insha Allah. Arjana fahantay? Kasoo qabo impulse hoose haysta lacagtan, kadib waxaad sugaysaa in aad hesho descending channel, kadibna aad raadsato impulsiga kale. Inaan aad weli fahantay. Okay, idea everything xagga yaalin insha Allah. Waxa weeyaan idea weekly idea waa kana market breakdown daily iyo setup. Setupkaas ayaa diyaara every night oo soo dhigaa setupkaas. Probability waxa uu ka aadi karaa, and you sheet as you things, guys. Escape call week India leename. So invest in yourself, 100 years contract. Ugaan lacagtii aan already siiyey raggan, already waxaan ka sameeyey setupyadooda bisaan ka sameeyey, ideada bisaan ka sameeyey, anoo ku darsanaya wixii ugaan. There's no money make money for you. Marka waxa weeyaan invest in yourself, what you doing. Marka waxa weeyaan walaal, raggaan baar insha Allah. Haddii aad forex qabto inaad dul gaadhana raggaas baro. Waxaa kaloo la laguma ka hayo meel, laakiin shiriis aan bartay waxa la yidhahdaa, waxaa loo yaqaano PTTM course. PTTM course waxaa lagu bartaa PTTM, Be the Market Maker. Inta ka arkaysa online trading, online trading ma garan. Be the Market Maker maxaa lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa waxaa loo yaqaano order blocks. Order block is very important, laakiin order block haddii aad ma aqoon nafteeda, impulse correction, you will be in trouble. Ma insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qofka isoo wuxuu hayo adina soo hayo. Ah, yes, absalam waa nabade iyo warabo.